Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaabaad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo safar shaki badan abuuray ugu ambabaxay waddanka Qatar. Haddaba waa maxay ujeedka safarka Farmaajo oo ku soo beegmay xilligan ay socdaan doorashooyin muran badan dhaliyey? Mucaaradka oo maalintii afraad Muqdisho uga socdo kulamo xasaasi ah oo ay kaga tashanayaan qaabka ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo sheegay in magaalada Muqdisho ay ku soo qabteen hub iyo qaraxyo tiro badan oo la soo geliyey. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya oo raaligelin ka bixiyey khalad diblomaasiyadeed oo uu ka galay waddanka Turkiga. Haddaba waa maxay khaladka uu ku dhacay wasiirka amniga ee uu ka galay waddanka Turkiga? Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan kooxda TPLF oo cashar lama ilaawaana u dhigtay madaxweynaha Somaliland oo taageeray dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa safar dibadeed oo aan horey loo sii shaacinin maanta ugu ambabaxay waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Farmaajo ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinayaa marwada koowaad Saynab Cabdi Macallin, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibidda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Cabdilsaciid Muuse Cali, wasiirka dhallinyarada iyo cayaaraha Xamse Siciid Xamsa, iyo guddoonka xidhiirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdilqani Saciid Carab. Sida ay sheegtay madaxtooyada, safarkan waxa uu ku qaadan doonaa madaxweynaha ilaa 2 maalmood. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu martiqaad ka helay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, waxaana uu kala hadli doonaa inta uu joogo dalkaasi xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta ciyaaraha iyo iskaashiga maalgashiga. Booqashada madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ah furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo weliba isdhexgalka dhallinyarada shucuubta dalalka Carabta, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulandaceedyo la qaadan doono hogaamiyaasha ka soo qaybgelayo munaasabadaasi, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ka warbixiyey safarka Farmaajo. Safarka Farmaajo ee Qatar ayaa imanaya xilli dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay boobka doorashada kuraasta golaha shacabka oo lagu eedeeyey in Farmaajo uu qayb ka yahay. Qatar waa dalka ugu weyn ee taageero Farmaajo, mana caddo haddii booqashada ay sidoo kale qayb ka tahay arrimo siyaasadeed marka laga reebo ujeedka ay sheegtay Villa Soomaaliya. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgal qorshaysan oo ay ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen qaybo ka mida magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa fuliyey ciidamada Duufaan ee hay-adda nabad sugidda, waxaana ay ka sameeyeen xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hiluwaa. Qoraal ka soo baxay taliska nabad sugidda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay saddex sarkaal oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuna sugnaa gudaha xaafaddaasi, kuwaasi oo hay-addu ay sheegtay in lagu raadjoogay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay sheegtay in ciidamada ay soo qabteen kayd hub ah iyo qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha xaafaddaasi, kaasi oo ka koobnaa noocyada kala duwan ee hubka iyo waxlo ay u adeegsanayeen inay ku sameeyaan qaraxyada, sida lagu sheegay qoraalka. NISA ayaa dhinaca kale u mahadcelisay dadka shacabka ee xogta la soo wadaagay, islamarkaasina kala shaqeeyey howlgalkaasi. Waxaa mar walba mudan oo ciidamada NISA ay aad ugu mahadcelinayaan bulshada Soomaaliyeed oo haatan aad ula shaqeeyey laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka sirdoonka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay NISA. Hubka lasoo bandhigay oo aad u tiro badan ayaa waxa uu yahay mid duugoobay, waxaana ay u muuqdaan kuwo muddo sannad ah ku kaydsanaa halkaasi.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa nabad sugidda iyo booliiska, ay xoojiyeen howlgallada ka socdo magaalada Muqdisho ee lagu sugayo amniga si looga hortago falalka amni darrada ee ka dhacay xilliyada doorashooyinka gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca siyaasaddana, waxaa maalintii afaraad oo xidhiir ah shir uu uga socdaa magaalada Muqdisho xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta, kaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Shirkaasi ayaa waxay uga hadlayaan arrimo ku saabsan doorashooyinka iyo sida looga hortegi lahaa boob ay sheegeen in lagu hayo doorashada Golaha Shacabka ee dalka ka socoto. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka, Daahir Maxamuud Geelle, ayaa sheegay in Midowda Musharaxiinta mowqifkoodii ku aadanaa arrimaha socdo aysan jirin wax iska beddelay, ayna aaminsan yihiin in waxa socdo ay yihiin boob qaawan oo aan doorasho lagu sheegi karin. Dhinaca kale, waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in weli ay wadaan kulamadooda kala duwan, islamarkaasina ujeedkooda uu yahay in saamilayda siyaasadeed ay saxaan khaladaadka ka jira doorashada si lagu gudbo hannaan doorashooyin oo la aqbalsan yahay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay walaac ka muujinayeen sida ay u socdaan doorashooyinka Golaha Shacabka, iyagoo dalbanayay in la joojiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaaman yihiin. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Golaha Midowga Murashaxiinta mowqifkiisii ku aadanaa arrimaha socdo in wax iska bedela aanay jirin, uuna aaminsan yahay waxa socda in boob qaawan oo aan doorasho ku sheeg doorasho lagu sheegi karin. Intaas waxaa sii raaco, kulamadeenii aan la yeelanaynay dadka kala gedisanna waxay ku salaysan yihiin in arrinkaa la saxo oo waxa saxayana ay noqdaan saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay isu yimaadiin oo ay ka wada shiraan hanaankii la iskulana go'aamiyo hanaan loogu gudbo doorashooyin marka horena la aqbalsan yahay, marka dambena meel maro, dalka u horseedo deganaansho, nabad iyo siyaasad dadka Soomaaliya ay uga baxaan xaaladaha murugsan ee xagga dhaqaalaha ka haysto, xagga siyaasadda ka haysto, xagga amniga ka haysto, xagga hubitaan la'aanta mustaqbalkana ka haysto.
Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doorashada kursiga Hoob 103 ee uu ku fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Brofesor Cusmaan Jawaari, ee mudano kale loo doortay. Guddoomiyaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed, Axmed Beder, ayaa sheegay in doorashada kursigaasi ay u qabteen si aan la dulminin xaqa siyaasiyiin kale, kadib marka uu ku dooday in Brofesor Jawaari uusan la imaanin dood sharci ku dhisan. Ma jirto sabab aan ugu diidnay shahaado Jawaari, waa qof qiimo badan oo ixtiraamna aan u hayno, ayuu yidhi guddoomiye Axmed Beder. Dhanka kale, waxa uu sheegay in Brofesor Jawaari ay ku ixtiraamayaan odaynimadiisa iyo maqaamkiisa siyaasadeed, hase yeeshee aysan waxba ka jirin in iyaga ay iska hor yimaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Kuraastooda dadka aan soo hormarinay oo dhan waa jaceyl aan u qabna, buu yidhi, iyo qadarin. Ciddii ay iska hor imaadeen ee uu ka tegey annaga kama jawaabi karin. Doorashadan kursiga uu ku fadhiyey Brofesor Jawaari ayaa waxaa ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo helay 78 cod, halka musharax Mukhtaar Cali Ibraahim oo la tartamayana uu isagu helay 18 cod, sida uu sheegay guddiga doorashada ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Xasan ayaa ah wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida aadka ugu dhow Lafta Gareen. Qabashada doorashada kursiga iyo guusha Maxamed Cali ayaa waxa ay uga sii darinaysaa xiisadda ka taagan kursiga uu cabashada ka gudbiyey Brofesor Jawaari. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa ka hadlay muranka hareeyey doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya ee uu ku socdo boob aan hore loo arkin, islamarkaasina aad ay ula yaaban yihiin mucaaradka. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo ah maamul goboleedyo madaxdooda ay ka amar qaataan Villa Soomaaliya, ayaa bilaabay doorashooyinka Golaha Shacabka oo u muuqda kuwo loo boobayo kuwa Villa Soomaaliya ay wadato. Inkasta oo la boobay kuraas badan, haddana waxaa ugu weynaa kursiga Hoob 67 oo Qoorqoor uu si bareer cad ah ugu boobay taliyaha kumeelgaarka ee NISA, Yaasiin Farey, halka Lafta Gareen uu guddoomiyihii hore ee baarlamanka, Maxamed Cusmaan Jawaari, u diiday inuu u tartamo kursiga, isaga oo kursigaasina uu ku fadhiyey Hoob 103 u boobay wiil dhallinyaro oo qaraawo dhow ay yihiin Laftagreen. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore, ayaa soo joodiyey in doorashada iminka socoto la hakiyo muddo bil ama 2 bilood ah, kadibna dib loo bilaabo doorashooyin si xor iyo xalaal ah loogu qabto maamul goboleedyada waddanka. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa raaligelin ka bixiyey waxa uu ku tilmaamay khalad uu jeebkiisa ka sameeyey oo ka dhacay bartiisa Twitterka. Hadalka wasiirka ayaa daba socday hadalhayn baraha bulshada qabsatay oo ku saabsanayd inuu wasiirka Twitterkiisa kusii faafiyey qof qoraal ku weeraray dowladda Turkiga. Hase yeeshee, Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in telefoonka oo jeebkiisa ku jiro uu dhacay falkaasi, isaguna uusan waxba ka ogeyn, wuxuuna eedeeyey dadka sii faafiyey arrintaasi. Laba wax waa wax laga xumaada, buu yidhi, in qaar ka mida bogoga baraha bulshada lagu sii daayo faallada uu jeebkayga ku sameeyey Twitterka. Waxa aan ka bixiyey, buu yidhi, raaligelin arrintaasi. Gefka qoraalka uu ku weeraray Turkiga ayaa waxa uu yidhi: Turkiga wuxuu Itoobiya ku fatahay drones, kadibna wuxuu muwaadiniintiisa ku booriyey inay si deg dega uga baxaan Addis Ababa. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa markii dambe boggiisa ka masaxay faafinta uu ku sameeyey qoraalkiisa hadalhaynta badan dhaliyey. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu taageero u muujiyey dowladda Itoobiya ee dagaalka kula jirto xoogaga fallaagada TPLF, ayaa waxaa arrintaasi jawaab ka bixiyey afhayeenka Tigreyga. Afhayeenka Tigreyga Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dhabarjabin ku sameeyey Somaliland, taasi oo carabka uu ku dhuftay inaysan jirin sabab uu u taageero, waa sida uu hadalka u dhigay. Somaliland ma ilowsano dhabarjabintii Abiy uu ku sameeyey markuu Farmaajo heshiiska la saxiixday, ayuu yidhi afhayeen TPLF u hadlay mar uu ka jawaabayey war la faafiyey oo ku aadanaa in Muuse Biixi uu taageero la garab taagan yahay dowladda dhexe ee Itoobiya, sida uu baahiyey warbaahinta ku hadasho afka dowladda Itoobiya. Afhayeenka TPLF ayaa dhanka kale hadal ka jeediyey shabakadda Tigreyga, waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey warka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay yihiin dad aan la qaldi karin, sidoo kalena Abiy Axmed uu wado marin habaabin iyo sidii danihiisa uga fushan lahaa gobolka, isaga oo ku eedeeyey iska horkeenid. Hadalka afhayeenka Tigrey waxa uu imanayaa xilli Muuse Biixi uu si ballaaran u taageeray maamulka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ugu dambayntiina, daawadayaal, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii ay gowracday wiil yar oo ay dhashay, kaasi oo la sheegay in marka ay dhashay ay ku riday haanta lagu rido qashinka oo ku taalla gurigeeda. Hooyada oo haatan su'aale ay weydiinayaan ciidamada booliiska ayaa waxaa magaceeda lagu sheegay Farduuso Cabdulaahi, waana 26 sana jir, sida laga soo xigtay booliiska. Dhacdada naxdinta leh ayaa ka dhacday magaalada St Cloud la yidhaahdo ee gobolka Minnesota, waxaana lagu soo warramayaa in gabadhaasi ay qiratay dilka wiilkeeda oo 3 bilood jiray. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in haweenaydan Soomaaliyeed uu ilmaha yar ku inkiray ninkii dhalay, kadibna ay ku dhaqaaqday falka ay samaysay oo aad looga argagaxay. Farduuso Cabdulaahi ayaa haatan wajahaysaa maxkamad, waxaana lagu soo rogay dil derajada labaad ah, iyada oo sidoo kale meydka wiilka yarna la geeyey xabsiga degmada oo ku yaallo magaalada St Cloud si loogu sameeyo baaritaan dheeraada. Falka ay ku dhaqaaqday gabadhan Soomaaliyeed ayaa ah mid aad u xanuun badan, waxaana dhacdadan si aada looga hadalhayaa baraha bulshada ee internetka. Maraykanka ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan, waxaana ka dhacaa dhibaatooyin kala duwan. Hase yeeshee dhacdadan ayaa ah mid ugub ah, taasi oo si weyn uga argagaxeen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Maraykanka, iyadoo dhacdadaasi aad Maraykanka aan looga dhaqmin, balse dhulka Soomaaliyeed lagu arko dhacdooyin noocaasi ah. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.